Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno wixii intaa inoo xigaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Abwaankii caawa waa hadlay, waa hanjabay. Wuxuu sheegay meelaha Jiidali iyo in la keenay ciidamo ay leeyihiin qolada Somaliland, balse wuxuu dhahay doorashadu inta ay dhacayso keliya ayaa ka dhiman buy meesha inaad sii joogtaan. Gacmaha annagaan meesha ku dhaafinayna ayuu leeyay, gamcaha annaga. Wuxuu ka hor hadlahayay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada asagu uu ku abtirsado ee Highland iyo gobolka Sanaag, wuuna la dardaarmahayay. Wuxuuna sheegay deegaankeenna innaga ayaa laynooga rabaa in aan ka saarno muranka ay maamul goboleedyadu ay isku haystaana ay ku murahayaan. Sidaa daraaddeed ciidamada meesha la keenay iyo waxaas doorashadu inta ay dhacaysa keliya intaasay meesha kusii sugnaan. Qorigayga waa diyaar buy, deegta ayuu iigu jira. Waa hanjabay. Ceergaaba waa lagu kala bixi buu yidhi, xitaa libaax buu caawa noqday, xiniyuu la soo baxay. Marka xildhibaanadii wuu la dardaarmay. Horta ninku waa nin cadcad, waana nin mowqif adag. Waxa weeye wuxuu ku taagan yahay in uu soo bixi doono, madaxweyne ku-xigeenna uu noqon doono, Firdhiyi asagana ay wada shaqayn doonaan, meeshaasna ay qabsan doonaan. War bal abwaanka aan wada daawana caawa.
Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno wixii intaa inoo xigaa. Anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bidnaa kariim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bidnaa kariim. Ee marba cid meel ku shirinayo waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisaynaan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii la isku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Waxaynu xidhxidhaynaa xadhkaaynu xidhxidhnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheenu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa intayna halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ahaa casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan laynaga baran doono insha Allah bidna karim. Mudanayaal iyo marweyn, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay ku maamuusnay madaxdeenna sharafta badan ee xildhibaanadeenna ah reer Maakhir ee statekan Waqooyi Bari inagu matelaya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mudanayaashana waxaan leeyahay mudanayaal hambalya mar kale, anna waa idiin soo ducaynaya insha Allah bidna kariim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in xilka culus ee dusha Alla idiin sulay inaad Ilaahay idiin fududeeyo, arrimaha masiiriga ayna hor yaalana insha Allah bidna kariim si wada jira aan u gudan doono, innagoo isku duuban aan qaadi doono dowladda markay doorashooda inoo dhammaadaan, deegaankii Maakhir iyo gobolkii iyo gobolladeenni innagayna sugayaan insha Allah aan geyn doono dowladnimada. Qorshayaal siyaasadeed iyo ahdaaf baan leenahay, sidii cuqaab sheegi jirtay sheegaysay aan ka bilaabno kaabayaasha qaalaha, dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo ganacsiga horumarintiisa iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim inaan dhulka reer Maakhir noqon doonin dhul iska furan oo cid walba iska soo gasho, inaan tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta insha Allah dhulkeenna. Waxaan rajayn doonaa deegaanka reer Maakhir oo ah deegaan kheyraad badan, Soomaali oo dhan eegayso, hadda noqday dhul iska furan oo cid waliba iska soo gasho. Oo aad ogtihiin deegaanada macdanta laga qoro cid waliba way joogtaa, ajinabi, Soomaali kale. Dadkeennu hadda waa waxaad moodaa waxa la ii sheegayay meelaha qaarkood dhulka macdanta laga qoro godadka iyo dad kale baaba iibsanaya oo aan ahayn dadkii reer Maakhir, oo luu leeyahay intaasoo kilomitir beelhebla ama beelhebel ayaa iibsanaya. Waxaasoo dhani runtii markii dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan ansixnay bay bureen. Cid cid heshiis la geli kartaa ma aysan jirto. Dowladnimaan ku abaaraynaa insha Allah bidna kariim.
Deegaankeenna innagaa iskale, dal xafidan buu noqonayaa. Waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, laakiin reer Maakhir baa uga wakiila, cid kale wakiil kama noqon doonto. Ilaahay idankii xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Marka qorshaheenna doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubno insha Allah billahi kariim. Waana qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey meelaha daadsan, dalkeennii baa hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno wixii intaa inoo xigaa anigu.
Aad baad mahadsan tihiin. Abwaanku caaw waxa weeye si adag ayuu u hadlay. Waxa weeye horta halkan xildhibaanadii reerkiisa ayuu casho sharaf ugu sameeyey, isku imaaday, waxa weeye la dardaarmay: Firdhiya soo doorta, anigana dee gadaal iga raaxiya. Marba Firdhiya hadduu soo baxo, anigu waxa weeye asagan ku ladhana. Marka Firdhiyuu dhisaya ninkan sifadii uu kusoo saari lahaa, asna uu u heli lahaa ku-xigeen ayuu horta raadinaya. Bahashuna way iskugu toosan tahay asagii Firdhiyaba xaaladoodu. Sidaa daraaddeed caawa haddee si fiican buu u kaabiingareeyey sifu uu u soo jiito dadka. Siisaba ninku markuu hadlaya waxaa la rabaa erayo dadka soo jiidanaya, erayo dadku ay la qiiroon karaan, erayo dadku ay ku jeclaan karaan, erayo dadku ay ku raaci karaan inuu ku hadlo. Lejan weeye horta ninkan gaaban. Marka wuxuu qorigayga waa diyaar, garabku iigu jiraa. Somaliland jeedali waxay sii joogi karaan intii doorashadu ay dhacayso. Doorashadana Sabtida horteeno 4 beri ay ka dhiman tahay. Caawa haddii laga bixiyo waa 3 beribe ayaa ka dhiman ayaa la qaban doonaa. Waxaa weeye habeenka caawa waa Arbaco, waxaa ka dhiman maalinta beri oo Arbaca, Khamiis, Jamco, Sabti, 3 beriba ka dhiman ayaa doorashada la qabanaya. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa weeye si fiican buu wixiisi u macaysanhayaa, dadka iyo xildhibaanadu meel iska saarhaya. Firdhiya i doorta, anna waxa weeye laynkan saarana. Marka wuxuu leeyahay qoladii iidowrahay dhaqdhaqaaqa laga kari laayay, waxaad aadna sugaysaan buu yidhi ama nabadgelyo aad ku noolaanaysaan dhulka anaga haddii aad ka tegi weydaan, iyo waxaa weeye hunguriga aad wadaan iyo sheegashada dhulka annaga iyo beenta isku sheegaysaan macaldani ku dare intay doorashada dhacaysa keliya naga suga buu leeyay. Doorashada intay dhacaysa keliya, wixii intaa ka dambeeya athar wuxuu yidhi nin walbaba awooddiisa la soo bixi. Hayaay, abwaanku horta waa libax, halkaan kaga tago. Horta doorashadii maalinta Sabtida ayaa la rabaa inay dhacdo. Nin unbaa maalinka wuxuun la gaadhinba 6 saac nin baa guulaysan, nin baa kursigaa ku fadhiisan doona, nin bay bahashu kaga farxin doontaa. Mucaaradkii laftoodana waxaa weeye way iswada raaceen, dhammaan way tartamahayaan. Wareegga labaad markay gaadhaan nin bay ugu shubahayaan sida ay Firdhiya meesha uga saari lahayn ee iyagana xisaabtaasay ku jiraan. Marka doorashada waa doorasho waxa weeye xasaasiya, doorasho kulul, doorasho waxaa weeye maxaa ku dhaha xiiso badan. Maalinkaa hadduu rabbiguna gaadhsiiyo, hay si fiican baan waxaa weeye halkan ooga soo hadlayna. Waraad baad mahadsantihiin. Guriga gobonimo ayaa leenahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee waxaa weeye ugu yar maamulada Soomaalida cusub, balse waa maamulka ugu saameyn badan. Waaba xidaarad miidhanba maamulku. Mar dagaal ay kusoo caanbaxaan, aqoonsigoodii waxaa weeye laysla qaqabsado, loo diido, Deni uu ku kacay, Ciro uu ku kacay, waxaa weeye ummado kale ay ku kaceen, siyaasiyiin ay ku kaceen, laysku dayay inaan la aqoonsanin, qasab baa lagu aqoonsaday. Haddanana markii doorashadii rabe in la qabtay, Deni baa haddana dabcinu ku dhex dhaco, xabado riday, galgashay, waa ka dhex siibteen wixii oo dhanba. Odaygii Caydiidaha ka soo hadalsay wax kasta la qayli. Hadda waxaa weeye waxuu noqday dhurwaa cayna lagu quursay oo lagu kari waa, ula lagu gaari waa. Waayo dhurwaa haddaad caydo maxaa ka qaban? Foolxuma sembaya daba marorsa adab waxba kama qabanayso. Marka Soomaalida waxay tiri dhurwaa cayna lagu kari waa, ula lala gaari waa. SSC marka hadal iyo luga loo galay iyo iskuday kasta oo loo dhigay damiyo fara badan way ka baxsatay. Hadda waxay joogtaa marka waa Ilaahu naga sii jeedi un, Ilaahu naga sii jeedi. Idorow is ilaaliya, waxbaa idinku soo socda.